Nin xerow ah, nin sheekhu markaa darsi ka marsan jiray baa la yidhi. Ma inii sheegay qisada? Soo iska daaya. Ninkan waa ummi, mana akhriya mana qoro, laakiin waa saamic fiican oo sheekhu dhegta ka dhegaysta. Maalin maalma ninkani cilladuu leeyahay waxaa ka mid a baa la yidhi carab jabaquu leeyahay. Muxuu leeyahay? Yaa xayu ya sheekhii baa yidhi ismullaahi alacdamka anu waxaan u malayn buu yidhi inay tahay yaa xayu yaa qayuum. Qur-aankana way ku taallaa, waana ducadii nabigeenu ku ducaystay fii ghaswati Badr. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiis. Habeenkii oo dhan, bal macrakadii dagaalku markuu socday nebigu sujuud saajid buu ahaa, ducadaas ku celcelinayay. Marka ninkani ummigu sheekhii buu ka maqlay kelmaddan. Ninkan waa ummi, laakiin carab jabaquu leeyahay. Yaa xayu yaa qayuum ma karo. Wuxuu yidhahdaa baa la yidhi yaa xadu yaa qaduum. Wuxuu yidhahdaa yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum. Wallahi sheekhi maanta cashar cajiiba ka soo faa'iiday buu yidhi. Meesha uu ninkani darsiga uu sheekha uu ka dhegaysto iyo meesha uu ka yimaado waxa u dhexeeya tog baa socda, tog biyaa. Markaa daa'iman qori yar ama doon yar waxbuu kusoo tallaabaa baa la yidhi. Markaasuu kelmaddiibuu yaqiin u qaatay. Uu yimiday qorigii ma dodoonin maanta, qorigii uu iska tuuray doontii yaray. Yaa xadu yaa qaduum, uu tallaabsadaa mar keliya, uu soo tallaabsadaa. Wallaahi buu yihi sheekha cilmiga ilaahay iga siiyey waa inaan maanta marti qaadaa isagii xertiisaba. Waxaa la yidhi neef geelu uu qalay baa la yidhi. Sheekhow hee khayr allah ku siiyo, haye allah ku siiyo, maanta adiga iyo xertuba hee qadada maanta anaad igu qoran tihiin. Waxaan kaa faa'iiday ilah baa qiyaasi kare. Marxaba. Siduu u soo waday uu u soo waday baa la yidhi, waxay yimaadeen webigii dusheedii. Markaabuu sheekhii baa yidhi dee doontii aawayo. Markaasuu yidhi doon ah yersug buu yidhi yaa xadu yaa qaduum. Xaggaa buu u tallaabay. Markaa buu macallin soo soco hee. Markaasuu sheekhii baa yaabay. Markaa noo soo noqo bal horta adigu. Markaa buu u soo noqday baa la yidhi. Markaase xertii baa la yidhi, mid kamidaa yidhi macallin malaha sidan isaguu leeyahayba ayaa maqbuula. Yaa xaddu yaa qaduum. Marka sheekhii baa yidhi war may lafdigu waa sidii annaku aan u leenahay weeyaane, sida isagu u leeyahay maahina ninkan carab jabaq uu leeyahe, laakiin ninkani maqaam buu gaadhay buu yidhi. Muxuu gaadhay? Misaalkeennu maanta ninka waa caynkaas. Ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen qur-aanka ma ku taallaa mise kuma taallo? Ma ku taallaa? Ducooyinkii nebi Maxamed uu ku ducaystay ma inoogu taalla axaadiista mise kuma taallo? Laakiin aawa yaqiintii maanta. Jamaacadadan Bakistaaniinta waxay yidhahdaan markay bayaanaadka jeedinayaan baysaabera yaqiin kamzoor he bay yidhahdaan. Walaalayaal bay yidhahdaan halka maanta ummaddu ay ka dhaawacan tahay waa yaqiin. Mashaakilka caalamka yaallana waxaa ka badbaadaya maanta nin ilaahay ku xidhan bas. War xataa dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Saxaabada nebigu dajaal wuxuu uga digay si waxa ay moodayaan inuu berri soo baxayo. Mulkiga dajaal uu la iman doono caalamka ninka fashalin doona waa nin iimaan loo yaqiin la weeyaan. Markuu Madiinat almunawara markuu dajaal duleedkeegisa soo taago, Makiya Madiina dajaal ma galaayo. Inaguna maanta bacteria galaysay maanta muslimiintu leeyihiin. Bacteria ma galaysa Makiya Madiina. Makiya Madiina dajaal baana galayn, iska daa wax kale inay galaan. Dajaal baa laga ilaaliyey oo malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo acmaashii Nebi Maxamed baa yaa ilaahay aqbalay. Dajaal markuu magaalada Madiina yimaado dadka adduunka o dhan baa la socdoo raacsan, uu ka soo dhaadhiciyey inuu rabbi yahay isagu rabbi. Nin mu'mina oo iimaan loo ilaahay ku xidhan baa u soo baxaya oo ku oran doona aduu rabbi ma tihide, Masiixu dajaal baa tahay adigu, Masiix baa tahay. Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay. Markaabuu dajaal leeyahay may anu rabbi baan ahay rumee, may kuma rumaynayo, Masiix baa tahay oo Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay, kaafir baa tahay, ummadda ha baadiyeyn. Markaasuu minshaar intuu qaata baa la yidhi dajaal Ayuu ninkaa laba u kala dillaacinayaa buu rasuulku yidhi. Markuu laba u kala dhaco odhanayaa idankayga iskugu noqo. Markaabuu isku soo kaciyo isku soo noqonayaa. Markaasuu leeyahay waa anigaa ku dilay ku soo nooleeye irumee. Markaasuu leeyahay may inaad dajaalkii dhabta ah tahay kalsooni baa iga kaa ziyaaday buu leeyahay. Bal mar labaad waa kaas idil haddaad nin tahay buu yidhi. Haddaad rabbi tahay bal mar labaad idil waa kaas. Waayo nabigaa sheegoo yidhi mar labaad ma dili karayo buu rasuulku yidhi ninkaas. Halkaabuu dajaal mulkigiisu ku fashilmaya haddeetooda. Wixii dad raacay oo dhan baa odhanaya dee dil ma dili karaayo. Dee waxaa tahay ma jira nagtaga baa la odhan. Wadiga dili kari waaye. Markaasuu muminkii leeyahay wari rumaysta yaa muslimiin toobadkeena, war waxani waa dajaal, bal waa kaas aniga hay dilo mar labaad ma dili karayo mana taaban karayo haddeetooda khalaas. War mashaakilka caalamka yaalla wuxuu doonay ha noqdo, waxaa lagaga badbaadi karaa waa ilaahay macrifadiisa, waa ilaahay oo loo soo noqdo, waa ilaahay oo loo toobad keeno, waa diinteennan macaan oon qabsanno oon ku dhaqanno oon ku camal falno. Hadday muslimiintu diintooda qaataan, yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, halaagii zamankii nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa ka badbaaday dadkii mu'miniinta ee doonta raacay. Bas war islaamnimadu waa doon, doontii badbaadada weeyaan diinta. Inii la ahamu biahli alardi cadaaban faida nadartu ilaa cumaari buyuuti waalmutaxaabiina fiya waalmustakfiriina bilasxaar saraftu cadaabii canhum. Waxaan ku hamiyey baa Ilaahay yidhi khalqiga arlada jooga inaan cadaabaan ku dejiyo. Saddex markaan arka baa Ilaahay yidhi kuwa masaajideeda camiraya, kuwa aniga dartee isku jecel, kuwa habeenkii saacadaha dambe intay kacaan dambi dhaafka ay weydiisanaya, saddexdaa markaan arka baa Ilaahay yidhi cadaabkii adduunyada waa ka celiyey baa Ilaahay yidhi. Masaajidkaa lagu soo ordaa. Masaajidkuu nebigu geli jiray markay dhibaata la soo daristo, musallihiisuu tegi jiray halkuu ku sumaysan jiray. Cumar binu Khadaab masjidkuu soo galay ayuu doondoonayaa, Tamiim Addaari buu raadinayaa, Tamiim Addaari radia allahu canhu wa ardaa. Cumar waxa uu raadinayaa raggii Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, raggii Ilaahay xidhiidhka la lahaa buu raadinayaa. Qum yaa Tamiim, kac, xaggee tega? Qum ila annaar, volkaa goor dhan buu dab ka soo baxaye, oradoo dabka ummadda ka celi buu ka yidhi. Harga maaha, buur dhan baa intay sidaa u qaraxday dabku soo ka socda, dabkaa celi oradoo. Yaa amiira almu'miniin, man ana, man ana, anuu ayaa nahay buu yidhi. Maa ana waman ana. Markaasuu Cumar yidhi laysa man yaraa kaman lam yara. Ninka wax arkaya iyo idinkaan wax arkayn may siman yihiin? May. Oradoo soco buu kayidhi, amarka qaado. Meel kale Tamiim ma tegine, maradiisii intuu qaado dabkii sidaa u celiyo. Dabkii waa balkoon, maxaa tirahdaa, burkaan, ya volkaan ama burkaan. Gacan cimaamadiisii buu ku celiyay, cimaamadiisii saas iska soo noqday ilaa maskiidkii rasuulka. Innaguna maanta xal waxay ka raadinayaan muslimiintu sida gaaladu samaysay samaynayaan. Hayse salaamina, hayse ziyaaranina, sida iyaku xalka u raadinayaan ha u raadin adigu. Adigu muslim baa tahay, isku caqiide ma nihinba, maba nihinba isku aragti. Shan jirkeenna iyo 50 jirkeennaa kala sarreeya. Waa anigii idiin sheegay qisadii, shan jirkeenna ayaa 50 jirkooga ka mustawo sarreeya xagga iimaanka iyo caqiidada. Maxaa iskaga dhow xalku? Inaku waxa uu noo sheegayaa in dadku Ilaahay u soo yaacaan. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, xaggee loo ordi marka? Xagga Ilahay u soo orda, xagga masaajidda u soo orda, xagga qur-aanka u soo orda, xagga ducada u soo orda, xagga diinta u soo orda, toobadda u soo noqda, Ilaahay u soo noqda.
Ilaahay u toobadkeena, macaasida ka soo dhex baxa. Tafiruu ila Allah. Firaar, firaar waa maxay? Waa ninka cadow eryanaya siduu u ordoo kale u soo orda weeyaan. Nin baratamaya sharad lacag loo dhigo la ninka soo badiya lacag buu qaadan, iyo ninka libaax eryanaya nafla caaridka ma isku orodbaa? Midkee orod badan labadaa bal sheeg, ninka baratamaya iyo ninka libaax eryanayo. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kaloo lagu badbaadayaa maanta caalamka ma jirto. War iska daa muslimiintii, gaaladii baa kule maanta meel loo ordaa ma jire, xagga islaamka loo yaabo. Gaaladii baa kule muslimiinay masaajida ka eedaama oo tukada oo noo duceeya oo ilaahayna barya oo la tukada. Gaaladii bay ku leeyihin madaxdoodii la tukada muslimiin. Acmaal baa loo baahan yahay markaa in loo soo noqdo acmaal. Cumar binu Khadaab Tamiim Addaari buu kiciyey, burkaankii dhannaaya soo baxay Tamiim Addaari baa gacantiisa ku ceshay. Ducadoodaa la aqbalayay. Dad ducadooda la aqbalay lahaayeen, dad ilaahay u dhow bay lahaayeen. Kelmad keliya hadday ku alla baryaan intaasaa ku filay ducadooda dhanba. Ducadii ambiyada qur-aanka ku taalla, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas noloshii Nebi Ayuub deesaa u bedeshay min taxat ilaa fooq. Ciyaalkiisii baa ilaahay u soo ceshay, arsaaqadii baa loo soo ceshay, caafimaadkii baa loo soo ceshay, noloshiisii buu mar labaad bilaabay. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dacwaadkii ambiyadu ay ku ducaysteen ayaa qur-aanka maanta inoogu taalla, laakiin aawa yaqiintii iyo kalsoonidii.